Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac Sahal iyo tiimkii Sahal Software. Waxaa inoo socday baryahan course-kii forex-ka oo ah xaqiiqatan course aad xiisihiisu u badan yahay, ardayduna ay aad iyo aad iisoo weydiinayaan, su-aalihiisuna aad u fara badan yihiin. Dabcan hal maalin laguma duubi karo casharadiisa oo dhan. Waxaan isku dayi doonaa haddii Alla idmo inaan usoo kala hormariyo saan hore idinku ballan qaaday, sida su-aaluhu ay u badan yihiin ama dhanka loogu xiisaha badan yahay su-aalaha laiga soo weydiiyo ayaan isku dayaya inaan usoo kala hormariyo insha Allah. Waxaan gaari doonaa haddii Alla idmo inaan inagu signalada aynu samaysano oo aynu nooc uu yahay signalku inaan samaysan karno insha Allah, oo weliba itusoo itaabsi aan ku keeno ayaan gaari doonaa insha Allah, laakiin step by step baynu socon doonaa. Casharkan caawa aan duubayo waxaan ku talagelayaa waa cashar bilow ah, aasaasi ah, aad iyo aad ay dhalinyaro badan xiise badan ugu qabaan. Weliba si gaara wuxuu u anfacayaa ardayda IML-ka ama iMarket Live ku jira ayuu aad u anfacayaa cashirkani, waayo waxay iyagu helayaan mar walba signalo ayaa lasoo diraa oo qolalka ay ku jiraan lasoo geliyaa, signalo weliba lasoo hubiyey oo aad looga soo shaqeeyo, laga yaabo 90% la hidgaranayo inay faa'iida yihiin. Saa darteed signalada qolka lasoo geliyo qaarkood way garanayaan sida signalka loo qaato loo geliyo, qaarkoodna waxaa laga yaaba inaysan garanayn ay ku cusub tahay. Waxaa dhici karta sidoo kale signalada la soo diro qaar inay la socdaan waxa la yihahdo sell stop iyo buy stop, qaar inay la socoto sell limit iyo buy limit. Dabeedna uu qofka ku wareero is yirahdo maxaa looga jeedaa waxaan meesha ku qoran. Waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan ituso itaabsida ka dhigo. Bal hadda qol ka mid a qolalka tiimka yaga IML ay ku jiraan oo signalada lasoo geliyo iyo baqaabka signalkaas haddaad ka mid tahay qolkaas aad uga faa'iidaysan lahayd. Bal hadda cashirkan daawo insha Allah. Waa hagaag, waxaan soo kicinayaa Telegramkan. Waxaan haddar furayaa qolkan ay ku qoran tahay Real Forex Signals Group. Qolkan bal maanta keliya aan eegno signalada lasoo geliyey. Waxaan kaloo rabaa halka inay ka faa'iidaystaan dhalinyaro badan ama arday badan oo soo weydiiya signal xaggaan ka helanaa iyo see signal loo helaa. Bal qolkan maanta inta signal ee la hubay lasoo geliyay aan eegno. Waad aragtan bishu waa October, waa 23-keedii. Signalkan waxaa lasoo geliyey xalay ayaan filayaa 12-kii iyo 7 daqiiqa ayaa lasoo geliyey. Sharmaaka ayaa soo geliyey, ilaa khayr haso, aad buu mahadsan yahay. Signalkan balse aad u qaadan lahayd keliya aan sharaxo. Signalkan waxaa lasoo raaciyey inay ku qoran tahay halkan sell, halkanna waxaa ku qoran GBP iyo USD, waxaana lasoo raaciyey market execution. Marka haddii lasoo raaciyo market execution maxaan samaynayaa? Waagaag, waxaa kaloo halkan lasoo raaciyey SL, waa stop loss. Waxaa kaloo lasoo raaciyey TP1, TP2, TP3, TP4, intaas lasoo raaciyay. Waa waxyaabaha ay qofka ku cusub forexiska uu ku wareero, maxaa looga jeedaa TP1, TP2, TP3, TP4. Dabcan marka hadda cashirkan ama waxaan leeyahay signalkan aan rabo inaan isticmaalo, horta marka hore waxaan rabaa inaan kugu sheego xilliga signalka lasoo geliyo waa inaad xilliyada inta badan signalka aad diyaar tahay oo qolkan oo kale aad ku jirtid, si markaa signalka saa usoo dhaco markiiba inaad qaataa lagaa rabaa, within 5 minutes gudahood inaad qaata ayaa lagaa rabaa. Waa hagaag, signalkan haddeerto markaan gelinayo GBP USD, waxaan tegayaa si kasoo qaad MT4 kaygan. Haddana waxaan ka isticmaalaya MT4 ka, laptop baan ka isticmaalayaa, laakiin MT4 dhalinyaradu si badan waxa laga yaabaa inay computer ka isticmaalayaan mobilekooda. Dabcan sidan oo kale ayuu leeyahay, lacagihii dhinacan ay ku yaalaan waad wada garanaysaan. Cashar hore MT4 waan soo sharaxay, isagoo mobile iyo isagoo computeraba lacagihii halkan ay yaalaan. Marka hore waxaa la ii diray, lacagta la ii diray ayaan eegayaa. Waa lacagtee? Waa GBP USD. Halkan ayaan ka baaraya GBP, xarafka G ayaan iska taabanayaa haddaan laptop isticmaalayo. GBP USD dabcan waan baarayaa, waan ka raadinayaa. Wata waa GBP USD. Weliba waan hubinaya inay GBP USD tahay. Wataas way ku qoran tahay, waana sell baa lagu yidhi. U fiirso, XMkan ayaan kicinayaa. Siyaabo badan baa markaa ulas oo signalkan u daari karaya, u kicsan karaya: inaan laba jeer ku dhufto, double click siiyo, in halkan ku dhufto new order idhaahdo, iyo inaan right click intaan siiyo ku dhufto new order. Intaba waan samayn karaa, waa isku mid. Markaan new order ku dhufto waxa ii soo baxaysa daaqadan ayay soo baxaysaa. Haddaad mobile isticmaalsa wax yar bay kaga duwan tahay. Halkan waxaa ii qoran symbolkii lacagtii inaan soo doorto inay tahay GBP USD, waa Great Britain pound USD dollar. Halkan waxaa ku qoran waa Lot sizeki weeyaan. Halkan waxaan ku qoraya lot sizeka aan ku geliyo. Hadba waxay ku xidhan tahay lacagta mobilkaaga ku jirta ama lacagta waxaan leeyahay bangigaaga ku jirta ku shaqaysa bay ku xidhan tahay. Hadday lacagtaadu tahay $100 oo kale, waxaan ku talin lahaa 0.01 oo kale inaadan dhaafin, waa lot sizeka. Halkan waxa weye stop losski waa ku qoran. Waxaan ku noqonayaa meeshii halkan ahayd. Stop loss ku qoran waa kan, waan soo copy garaysanayaa. Intaas har saaray, right click baan siinayaa. Waxaan leeyahay copy select text. Waxaan ku noqonaya XM-kaygii, stop losskii laysiiyey ayaan meesha gelinayaa. Soo ma jeedid? Tan waa take profit, waa take TP baa loo soo gaabiyaa, kana stop loss SL baa loo soo gaabiyaa. Okay, halkan waxaa TP one. Marka haddii lacag badan aysan kugu jirin, waxaad iska qaadataa TP one kan qaado. Oo marka TP one waa take profit, marka la gaadho si automatic accountka yani signalkan uu kugu xidhmo, faa'iida kugu qaado. TP two haddaad lacag badan fiican kugu jirto kale ama aad sugi karayso, waqti qaadanayso, TP two ga waad qaadan kartaa. Mararka qaarkood ragga qaar waxay sameeyeen TP one ka inay geliyaan, markay arkaan garaafku inuu ku dhow yahay TP one ka oo hit garaynayo ayay bedelaan oo TP two ka dhigtaan ama TP three ka dhigtaan ama TP four ka dhigtaan. Anyhow, kuwani waxa weye waa take profit one, two, three, four. Waqti badan bayna qaadanayaan si u kala weyn yihiin oo pipka ku jira ayaa aad u kala fara badan. Marka waxaan kula talinaa intaad barbaradka tahay kan koowaad iska qaado ayaa talada anigu aan ku siinayo weeyaan. Haddaad laakiin adigu iga macalinsan tahay, kii ku haboon marka adigu qaado, waayan laftaygu arday baan ahay. Kaas ayaan soo qaadanaya. Saa markaan u qaato, signalkii baan ku noqonayaa. Halkan waa sell, waana market execution, yacni horey ka kici weeyaan oo shaqada bilow. Markaa sell by market baan hal mar ku dhufanaya. Markaan kaa ku dhuftana, markaa shaqadii markaa way bilaamatay. Haddaad mobile isticmaalaysayna waa intaas, oo mobilku sell by market ma laha, sell keliya ayuu leeyahay, buy keliya, sell keliya taabo. Waxaan filayaa markaa inaad isla fahanay sida markaa loo copy gareeyo, loo paste gareeyo haddii signalku uu yahay market execution, wax shaqo kale iskaa doonayn ayaan isla fahanay. SL iyo TP dabcan casharada baseka way inoo socdeen, way imaan doonaan iyagoo sharaxan iyo qaabka loo xisaabiyo waan keeni doonaa, waayo pipkaba waan xisaabiyo, waan keenay, waan soo duubnay, waa soo daawateen baan jeclahay. Kuwana way imaan doonaan sidoo kale. Sidoo kale waxaa isaguna imaan doona volumekan waxaa la gelinaya halkan, isna waan keeni doonaa, cashar baan ku keeni doonaa haddii aan la idmo, oo ah volume ama lot size ah iyo qaabka loo xisaabiyo insha Allah. Laakiin haddeer waxaan rabaa oo keliya in adigoo ku cusub IML ama iMarket Live saa u soo galay oo lacagta registrationka bixiyey, in aad isla wiiga koowaadba inaad horey ka shaqaystaan rabaa. Demo account haddaa wiig ku jirto, wiiga labaadba inaad real account furatid. Dabeedna signaladan waa signalada leaderadu ay soo hubiyeen inta badan oo 90% aan ku guulaysano, oo hadda intii aan ku jirnay baan tijaabada aragnay, oo laga yaabo 10 signal haddii la soo geliyo mid ama laba ka mid aan lagu khasaaro, sideed ka mid aad ku faa'idid. Saa darteed marka waxaa la rabaa adigoo waxbarashadii marka iMarket Live iyo Sahal Software ba isku garab wada oo wato baranaya, waxaa laga rabaa markaa inaad signalkii qaato, aad shaqaysato, ood lacag aad samayn karaysid. Lacagtu markaa lacag waaweyn ha raadina bilaha hore, wax yaroo xitaa kharashka kaa bixiya ama kuusoo dhadhaweeya inaad ka shaqaysatid, waayo waddadan wadda dheer weeyaan. Dhalinyarada badan waxaa laga yaabaa inay moodayaan saa markay u soo galaanba inay $1,000 2,000 qaadanayaan, laakiin waxaan kuleeyahay hawshidaa maaha, waxay doonaysaa waxbarasho iyo waqti bay kaa doonaysaa. Wahaag kaa haddaan kuu sharaxay GBP iyo Japantanna waa market execution, waa la mid. Marka sharaxaad iga baahno, waa signalkii labaad ee la soo geliyey. Wahaag waa u soo noqon doonaa. Waxaad kaloo arkaysaa kan signalkan saddexaad isna la soo geliyey. Weliba signaladan waxaa ku qoran qofka soo geliyey. Sidaa aragsan waa xalay 12:10 Sharmaakaa soo geliyey. Waa artaa leaderadu inaysan seexan, saacaddii soo jeedaan. Kan haddeer anaa xalay soo geliyey, waa 12:37, waa 1dii habeenimo daqiiqad dhiman. Waa signalkan soo geliyay, waayo waxaan rabaa walaaladii inay faa'idaystaan, leaderaduna saasay u shaqaynayaan. Kan waxaa soo geliyey 6:30 subaxnimo saaka AM, waa Sharmaarke, waad aragtaan. Xalina xilligu soo jeeda waad aragtaa. Muxuu u soo jeedaa? In walaalihii ay faa'idaystaan oo signalka ay qaataan oo lacagta ay shaqaystaan. Soo ma jeedid? Waa yahay, waxa waa messageyo la soo raacinayo: change stop losska bedel, add about 20 pip ku darso. Waxa waad baran doonta insha Allah. Kan hadda kale GBP JP one kan hit TP two, yani TP two buu hit gariyay. Haddaa fariinta aragtay, waxaa looga jeedaa maxay? Take profitkii labaad ayaa la qaatay. Yani take profit one waa lagu guulaystay, take profit two na waa lagu guulaystay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa hagaag. Waxaad kaloo arkaysaa isna sidoo kale in la soo geliyey signalka noocana. Kan Waa ninkan ku weynayey, si gaar ayaan rabaa inaan u sharaxo. Wuu ka duwan yahay kii hadeerto. Kan waxaa ku qoran waa JBB, GBP iyo JPY, waa buy stop. Halkan waa GBP iyo JPY, waa sell stop. Khuburada signalkan soo samaysay waxay ugu tala gashay in labada dhinac ku aadaba in laga faa'iido, in labada dhinac ku aadaba in laga faa'iido. Marka signalkan noocan haddii aad aragtid, seebaad ula macaamilaysaa? Halkan isaga waxaa lagu soo kordhiyey price, price baa lagu soo kordhiyey. Sidoo kale stop loss waa loo soo qoray, take profitna waa take profit one keliya ayaa loo soo sameeyey. Marka saddexaasha keliya aan u baahna: priceka waxa la siiyey, stop losska iyo take profitka ayaan u baahna. Meesha la soo geliyay waan kuu sharaxay. Pricekan unbaa soo kordhay keliya iyo buy stopkan. Kana sida loola macaamilaya haddaan ku tuso, aan kutuso taabsan kaaga dhigo kana oo marar badan su'aal laga soo weydiiyey. Kana iska xidho, mar labaad aan kiciyo. Lacagtani maxay ahayd? Waa JBB iyo JPY. Halkan ayaan ka baaranaya, jida ayaan iska taabanaya, wixii jiya isagaa isoo qabanaya, isagaa soo qabanaya. Dabcan wixii jiya waad ujeeda, waan ku dhex soconaya, wakaa isoo qabtay. Dabeedna laba jeer baan ku dhufanaya, saan ku double click baan siinayaa, ama waddadii kale right click open ayaan ku dhufanaya. Waa sax, waa kan volumeka 0.01 kayga ayuu soo qoray. Stop loss ku qoray, laakiin stop loss kan ku qoraya, take profit halkaas ku qoraya. Haye, market execution ayaan markaa furayaa. Waxaan leeyahay pending order, kan shuruud baa ku xidhan baan leeyahay. Oo kuwii hore marketka waa taqaanay, waa kii horan ku siiyey horey ayaa sell iyo buy lagu dhufan lahaa. Kan pending ayaan ku dhufanaya. Pending markaan ku dhufto, markaa isaga weydiinaya waa maxay pendingkani. Halkan typeka ayaan dooranaya. Waxaa la yidhi, waxaa la ii sheegay sell stop, soo ma jeedid? Sell stop. Dabeedna maxaa lagu sheegay? Ad priceka sheeg baa la leeyahay. Maxaa leeyahay priceka markan? Marka priceka sheeg. Marka halkan ayaan ku soo noqonayaa, waa kan. Hadda sell stop baan ku hor dhuftay, pricekiisa waa kan 145.46. Intaasaan ku qoraya, intaas ayaan ku qoraya godka priceka, intaasaan ku qoraya bes. Dabeedna place ayaan taabanaya, waa intaa keliya. Marka uu shaqada marka priceka halkaa gaadho, isagaa signalku daarmi doona. Sidaa darteed marka kaas markaan saa xabaddaa u galay place idhaahdo oo uu signalkaas aan gashto, mar labaad ayaan iska xidhaya daaqadii, mar labaad ayaan GBP Japan ku dhufanayaa. Dabeedna waxaan leeyahay sidoo kale market execution farta gelinaya. Waxaan leeyahay pending weeyaan. Maxaa pending ah? Waxaan leeyahay kii wuxuu ahaa sell stop, kan waa buy stop baan leeyahay, buy stop. Dabeedna halkan waxaan ku qoraya stop losskii la siiyey iyo take profitkii la siiyey. Dabeedna place baan leeyahay. Labadaas signal markaan saa u gashto, mobilkaaga haddaad ka isticmaalisay ama haddaad computer ka isticmaalisay, waxay noqonayaan sidii wax garay oo kale ayaan aan active oo kale ayay noqonayaan. Oo marka signalku daarmo waxaad arki jirta shaqaynayo. Hadduu minus ayna casaan baa daawan jirta, -1, -2 casaan ay arkaysay. Hadduu faa'iidayna profit plus ayuu kutusi jiray. Laakiin kan waxa weye labada midabba wuxuu kusiinaya garay sida dameer dameeri oo kale. Dabeedna markaa cabaar kadib mid baa daarmaya oo ama sidaad ku taqaanay cagaar blue noqonaya ama casaan noqonaya. Ka kale ayaad qarqabanaysaa, right click siinaysa, delete ayaad horse delete garanaysaa. Ka labaad waa iska delete garanaysaa, ka labaad aan shaqaynayn. Kaasna waxa weeyaan waa haddii condition uu yaallo. Marka afartan condition ba iska xifdi: waa buy limit, buy limit, sell limit, buy stop iyo sell stop. Waxa laguu sheego eeg. Waxaan kaloo kaaga digayaa in lacagta markaa laguu sheegayana aad iska hubisid. Stop losskaaga ama volumekaaguna waa inuu yar yahay. Stop waxaan leeyahay lot sizekaaga waa inuu yar yahay. Stop losska iyo take profitkana geli oo gasho. Waxaan filaya kaana marka inaad ila fahantay. Labada qaab baa markaa uu signalku siisaba ku yimaadaa: qaab ah noocan haddeer aan sharaxayay oo laguu sheegay buy stop iyo sell stop, ama sell limit iyo buy limit, iyo qaabkii kale ahaa executionka caadiga aad kicinaysay weeyaan. Waxaan rabaa sidoo kale casharka inaan uga faa'iisto. Walaalo badan baa waxay soo weydiiyaan: haddaan IML ka mid noqdo oo kale, signal ma helaya? Signalo ma helaya? Waxaan ku hubaano haddii aad IML ka mid noqotid, islamarkaana tiimka yaga aad ka mid noqotid, inaad signal la helaysid. Tusaale keliya maanta cashirkan haddaan duubaya u fiirso, October 29-keeda inta signal la soo gelaya: kow, haye, labo, tirso, tirso hadda, euro Japan saddex, tirso, GBP iyo Japan taas afar, bal tirso, mar GBP Japan kale shan, GBP Japan kale lix. Lix signal ayaa la soo geliyey, lix signal ayaa la soo geliyey. Lix signal haddaad midkiiba 10 pip keliya aad profit ka heshid oo 10 pip keliya qaadatid, oo ka ugu yarayo midkiiba aad $10 keliya ka qaadatid, lixdaas waxaad ka qaadanaysaa $60 baad ka qaadanaysaa. Ka soo qaad mid in lagu khasaaro ama laba lagu khasaaro, 40 pip aad qaadatid, $40 baad faa'idaysaa. Marka taas waxa weeye, waayo leaderada qolkan ku jira ama tiimka yaga aan isku tiimka nahay waa leadero daacad ah una diyaarsan ummadooda inay markaa ka haqabtiraan waxay ku dhaamaan signaladaas. Mid nin walba waxa weeye oo tiimka leader ah signal meesha ugu fiican buu ka raadinayaa. Weliba waxaa la isku dayaa signal la hubo in qolka la soo geliyo Oo qofkan cusub isagoo aan signalka iska hubin karin oo aan iska check garayn karin in uu signal uusan ku logoyn ayaa lasoo geliyaa. Marmar way dhici kartaa in signalka lagu khasaaro, laakiin inta badan signalada lasoo geliya waa signal la hubo weeyaan. Laakiin tan ka digay waxa weeye lot sizekaaga inaad yaraysid oo aad risk management aad samaysid weeyaan. Isla markaana waxaan raacinayaa inaad wax baratid, inaad wax baratid oo oran signal ba mar walba qaadanayaa. Signalkan qaado, laakiin inaad wax baratid. Maalinka maalmaha dambe waxaad gaari doontaa inaad signalka laftigiisa aad iska hubisid, ma sax baa signalkan mise waa khaldan yahay, xaggee u socdaa. Waxaad marka dambe gaari doontaa inaad marka adigu signal la samaysid, marka ummadda aad laftaada caawisid oo aad liidarada ku biirtid ayaad gaari doontaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, dadka qaar baa waxay soo weydiiyaan waxaan ma la hubaa oo ma lacag ma laga samayn karaya? Hadda sawirkan waxaan David Eminot lasoo geliyay, ninkan odagaa liidarka ah. Bal u fiirso maanta keliya wuxuu shaqaystay. Isha geli, bal isha geli ninka liidarka eeg signalada eeg. Tan ayuu kiciyay GBP AUD buy, wuxuu ku galay 50 lot size buu ku galay, waayo lacag baa ugu jirta hoose. Waa leader weyn weeyaan, aad u sarreeya. Dateka eeg, waa 2018-ka bishii 10aad 23-keedii, saacaddu markay inta ahayd. Halkaas signal $5,299.5 buu ka faa'iiday. Ma rumaysan karaysa? Ya waxaad moodaysaa inaad leedahay in laga sheekeynayo khiyaali. Dadka qaar ba waxay ka oranayaan forexku waa gambling oo kale, waa khamaar oo kale oo lama garanayo sida loo faa'iidayo. Eeg waxaas waxaad arkaysaa markaa adigu markaa jawaabta bixi. Waxaan wuxuu yahay euro iyo CAD-kan intuu ka qaatay eeg, USD iyo CAD-ka intuu ka qaatay eeg, USD iyo CAD kale uu ku celiyey, GBP AUD buu dib ugu noqday intuu ka qaatay. Soo ma jeedid? Markaas arkamaysid profitka guud uu maanta qaatay waa $32,025 iyo dhibic weliba 33, $32,000 weeye buu maanta keliya weliba saacado kooban ka shaqaystay oo gelinka hore keliyahay. Dhinaca kale ninkani waa leader, wuxuu gaaray C500, waa German 500. David baa ninkan leedaa 500,000 oo dollarna bishii wuxuu ka qaataa iMarketsLive uu ka qaataa. Okay, haddaba adiga maxaa kaa hortaagan inaad forexka sidaa uga shaqaystid, iMarket marketingkeeda lacagta intaa lagaad ka shaqaystid? Ninkani 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay. Sabab maxaa ka hortaagan? Maxaad u baqi? Waxa ka hortaagan keliya waxa weeye inaad naftaada ku kalsoonaatid, samirna aad la timaadid oo aad wax baratid. Wax kaloo kaa hortaagan ma jiraan. Barnaamijkan waxbarashan baa kaa xiga yana samirtid. Haddaad laakiin usoo gashid bisha koowaad ba aad tirahdid sida nimankan aan ku dayna $1,000 baan qaadanayaa, waxaan kuleeyahay tani taadi ma aha, kusoo logoy, meel kale u wareeg baan koran lahaa. Nasiib waa laga yaabaa $1,000 inaad shaqaysto, waa macquul bisha ugu horreysa, laakiin sida saxda haddaad rabtid waxaa ka horreysaa in aad wax baratid, si yaroo tartiibana aad akoonkaa u korisid, lacagta u shaqaystid, marka dambena aad taargarisid halka gaadhid step by step. Dunida orada uguma gaadho. Waan hubaa inaynu soo saaran karno liidharo noocan ah oo Soomaali ah oo kartidaa leh oo soo saari karaya lacagta intaa laga shaqayn karaya. Dadkeena waxay isku haystaan habeen iyo maalin isku dilayaay waxa weeye waa jahli iyo aqoon la'aan baa haysa. Xaqiiqdi weeye, haddii qof walba aqoon lahaan lahaa lacag shaqaysan lahaa, qofna qof ma dileen, qofna qof ma dileen. Qof walba waxa weeye waa la kala mashquul lahaa. Laakiin had yarta waa maxaa lagu kala mashquulaya? Wax lagu kala mashquulaa ma jiraan. Waxa wadankii shaqalaan baa looga cabanaya oo hadda ka taagan ogtihiin, dhib badan baa inaga jira. Waxaan kaga gudbi karnaa waxa weeye inagoo isku duubnaana oo wax barana, jahliga la dagaalana, qof walbaana wuxuu ku fiican yahay ummadda usoo duuba oo u shaqeeya. War waari mayside, war ha kaa hadho, waari mayside, war ha kaa hadho, fadhiga kaa usoo shaqeeya. Anugu waxaan diyaar u ahay aniga iyo tiimka Sahal Softwareba iyo weliba liidarada kale IML aan saaxiibada ku nahayba in wixii aan idinku dhaano inaan soo gudbino oo aan idin barno, idinkana aad wax barataan oo markaa idinka laftigiina aad macallimiin noo noqotaan. Inahaas ayaan kusoo koobayaa casharkeena caawa. Haddii aad rabtid oo wax su'aal aad qabtidna lambarkayga igala soo xidh qaybta dambe casharka la socota. Haddaan IML rabtid inaad ka mid noqotidna qaybta dambe casharkan daawo insha Allah qaabka looga mid noqdo IML. Faa'iidooyinka iMarket yaalaana waxa la tirin karaya maaha. Haddaan diraa waan sharaxaya idhahdo waqti badan bay qaadanaysaa. Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su'aal mar kasta luuqa laiga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan lacagta xaggee baan ku dirayaa macallin saan IML uga mid noqdo. Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master Card. Haddaad Visa leedahay ama Master Card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine.
Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaloo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo ku fahansiiya IML oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine ubaad waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan: "Welcome to Mohamed Jamas website" iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaad dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa: "Iisoo dir userkaaga waxuu yahay." Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud get started. Hal mar ayaan ku dhufanaya maxay? Get started ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anu aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya "Get started today". Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinaya marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IBO noqonaysid, hadhowta IBO gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive oo websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddaad rabtid inaad forex ka shaqaystid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waay, markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid. Passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxaad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan, kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card. Card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalayso, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad waddamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaadatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan marka Soomaaliya ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda Shacabka, city Laascaanood oo shaqalgaan, Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tick saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join now baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaad join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan classka iyo groupada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana kusoo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.